Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiga Liibaan Shuluq oo ugu dambeyn kaarka musharaxnimada Galmudug ka helay ururka JSP iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib muddo layska daba jiitamayay tanaasulkii Qoorqoor. Munaasabadda ka dhacda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee kaarka lagu guddoonsiiyey Liibaan Shuluq, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo markaan la ciirciiraysa ciidankii ugu xooganaa, hub halkaasi lagu daabulay, warar kala duwan oo ka soo baxaya hubkaasi, xogaha qaar oo sheegaya in hubkan loogu talagala doorashada Galmudug iyo warar kaloo sheegaya in hubkan loo wado magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ee ciidanka Puntland ay gacanta ku hayaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ay ka socdaan doodo xoogan kadib markii taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu kulan la qaatay markaasi qaar ka mid waxgaradka gobolka Galgaduud ee beesha Mareexaan. Macawisleyda beesha Xawaadlo wacad ku maray haddii dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Fiqi, uusan raaligelin ka bixin weerarkii uu ku qaaday siyaasiyiin ka mid a mucaaradka, inay tallaabo qaadi doonaan. Muxuu kala kulmay Beledweyne intii uu ku sugnaa Wasiir Fiqi? Warbixintay soo saareen ciidanka macawisleyda Xawaadle ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo sidoo kale warar kaloo ku saabsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo xafiiskiisa kulamo kula yeeshay dhinacyo muhiim oo lagu sheegay inuu kala hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habii wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 28-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib dood muddo socotoo ku saabsaneed doorashada Galmudug, musharaxa JSP iyo sidoo kale rajadii laga qabay in la helo heshiis siyaasadeed oo lagu kala furdaamiyo musharaxiinta doonaya kuraasta Galmudug, ugu dambeyn Liibaan Axmed Xasan ayaa gacanta laga saaray kaarka musharaxnimada madaxweynaha Galmudug, taasoo lagu sheegay mid looga golleeyahay in lagu soo dhoweeyo dhammaan natiijooyinka doorashadaasi, iyadoo ujeeddada lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo ee dhowr qodob oo muhiimad gaara u leh. Ee dood muddo socotay, ugu dambeyn kulan guddiga fulinta ay ku yeesheen xafiiska ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, laga dhigo ee musharaxa rasmiga ah ee ururkan uu ku yeelanaya Galmudug. Taasi waxay noqotay tanaasulkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wixii ka dambeeyey in dowladda dhexda Soomaaliya ee gaar ahaan xafiiska JSP iyo kan Villa Soomaaliya ee sidan xogta ku hayno ay guud ahaanba ka tanaasuleen. Waa markii Qoorqoor uu tanaasulay, xafiiska madaxweynaha iyo JSP ayaa lagu go'aamiyey dhammaan natiijada doorashada inay noqoto markaasi siyaasiga Liibaan. Dhanka kale, markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka tanaasulay doorashada madaxtinimada Galmudug, ayay saraakiisha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya Dhuusamareeb ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo sidan xogta ku hayno lagu xakamaynayo dhinacyo kala duwan, taasoo muujinaysa in amaradan uu sii bixinayo Axmed Cabdi Kaariye. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada booliiska, kuwa nabad sugid iyo qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi ay qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tani waxay imaanaysaa in xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Galmudug.
Kaasoo bishii May xaalad amni ka abuuray magaalada Dhuusamareeb, xilli ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo musharaxiintaba ay magaalada soo wada galeen. Muddadii uu khilaafku taagnaa, Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku adkaystay in Dhuusamareeb aysan gebi ahaan ka bixin gacanta maamulkiisa, si uusan u lumin gorgortankii siyaasadeed ee ugu dambeyntii uu dhowaan la galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda. Tanaasulka Axmed Cabdi Kaariye ee dowladda dhexe Soomaaliya u ogolaaday inuu xadido dhinacyada hubaysan ee ku sugan Galmudug si halkaasi loogu hogaamiyo nidaam doorasho muhiim. Go-aanka Qoorqoor ayaa sidoo kale meesha ka saaraya hubanti la-aantii amniya muddooyinkii dambe ka jirta Dhuusamareeb. Taasina waxay dhabaha u xaartay in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegto ciidamadii isaga taageersanaa, kuwaas oo isugu jiray daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale maleeshiyaad u badan beesha Dhuusamareeb oo hubka u qaatay inay Qoorqoor xilkaan laga qaadin, inkastoo ugu dambeyn uu tanaasulay isaga. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan iyo xubnaha kale ee la shaqeeya ayaa la filayaa in dhowaan ay tagaan magaaladaasi kana howlgalaan, iyagoo maamulaya doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada ee hogaamiyaha Galmudug lagu wado in ugu dambeyn ay doortaan. Guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa inuu soo saaro jadwal cusub oo ku saabsan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada Galmudug. Guddigan ayaana qorsheynaya in magaalada Samareeb ay ka bilaabaan bixinta kaararka codbixinta si loo siiyo dadkii isku diiwaan geliyey inay u codeeyaan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka baarlamaanka Galmudug. Aan dib u milicsano JSP iyo sidoo kale kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Liibaan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ee rajadiisa Galmudug ee hogaaminta uu doonayo inuu maamulkaasi ku hogaamiyo.
Salaan kadib, maanta waa maalin ii leh qiimo gaar ah oo aan ku suntanahay taariikhda siyaasadeed iyo tan adeegga aan u hayo dalkayga. Waa maalin aan aqbalayo ammaanada xisbiga GSP ee ii dhibe, isla markaas aan qaadayo mas-uuliyad iyo kalsooni weyn oo aan igu maamuusteen adinkoo i xusayo inaan noqdo musharaxa hogaamiyaha Galmudug. Kalsoonida maanta la i siiyey uma arko inay tahay guul shakhsiyadeed ama maamuus ii gaar ah. Waxaan u arkaa inay tahay ammaano, mas-uuliyad culus iyo waajibaad taariikhi ah Allah casa wajalla hortiisa igula xisaabtami doono. Waxaan si gaar ah halkan ooga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyo bisil, aragti fog leh ee dadaalka joogtada ah ee uu ku hogaaminayo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan mahad celin iyo bogaadin u jeedinayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, xoghayaasha xisbiga golaha dhexe, xisbiga guddiga fulinta, dhammaan xisbi weynaha GSP ee ii doortay ina aqbalay inaan musharaxa hogaamiyaha Galmudug ano. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo loo dhan yahay, adkeynayane midnimada iyo iskaashiga bulsho ee reer Galmudug. Waxaan dhisi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, maamul hufan, shacabka ku abuuraya kalsooni. Waxaana mudnaanta siin doonaa amniga iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Shaqo abuuris iyo maalgashi, horumarin kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegga bulshada, si Galmudug ay u noqoto dowlad goboleed nabdoon oo barwaaqo ah. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mar kale u mahad celinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee maanta i siiyey kalsoonida musharaxnimada. Waxaan idin ballan qaadayaa in qiijinta hiigsiga xisbiga, dib u dhiska, adkeynta Dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta himilooyinka ah ee Galmudug uu ka leeyahay xisbiga GSP. Waxaan kaloo halkan ooga mahad celinayaa walaalihii reer GSP ee musharaxiinta ahaa ee ugu horreeyay hogaamiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, tanasulkii sharafta lahaa ee uu sameeyey ee xisbiga igu oggolaaday inaan xisbiga musharaxiisa noqdo oo ii tanasulo asagoo garabkeena taagan. GSP ha noolaato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda NISO Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi kaalin weyna ka qaatay, iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo shacabweynaha reer Galmudug dhammaan waa u mahad celinayaa. Hambalyaan.
Waa kelmadihii uu ka jeediyey xarunta JSP markii kaarka la guddoonsiiyey. Bal gobolka Hiiraan aynu eegno. Gobolka Hiiraan ayaa markaan u muuqanaya mid culays weyn uu ka bilowday kadib markii wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo halkaasi weerar uga qaaday taliyii hore nabad sugid. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in mucaaradku inay sii noolaadaanba ay tahay naxariis ka timid dowladda Soomaaliya. Taliya Sanbaloolshe ka jawaabay ayaana sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa ku weeraray wasiirka gaashaandhig. Intaasi kadib macawisleyda beesha Xawaadle gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afkaa ku qaaday agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Fiqi oo Beledweyne uga qayb galay xuska maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in Sanbaloolshe iyo ragga kale mucaaradka dhowaan magaalada Muqdisho ay kula dagaalamay dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayeen in la gubo caasimadda, balse iskudaygoodii markaasay ka hortageen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay macawisleyda gobolka Hiiraan oo sheegay inay garab taagan yihiin taliyihii hore sirdoonka Soomaaliya. Waxay sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaameen hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sanbaloolshe lama dili karo, cidina uma gefi karto, waa libaax inaan sanka ka taabte ayaa la yidhahdaa. Haddii uu Fiqi ee Sanbaloolshana ee markaasi uma suurtagelayso inuu weerar. Qoraal caynkaas ayaa lagu qoray bartooda gaarka. Sidoo kale waxaa lagu daray inay diyaar u yihiin inay difaacaan taliyihii hore nabad sugid. Sida warbixinta lagu sheegay, Sanbaloolshe keligiis ma ahan, ciidankiisa ayaana diyaar u ah. Haddii aan nahay ciidanka macawisleyda, waxaan doonaynaa inaan difaacno garya gardar. Si kastaba hadalkan ayaa daba socda in weerar dhanka baraha bulshada muxaafadka iyo mucaaradku dhowaanahanba dagaal toosa ay isku dhex marinayeen, taasoo muujinaysay dagaalkii Baramuudo iyo Merinaayo ee dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn sababtay in dib loogu celiyo markaasi waa in dib loogu celiyo markaasi xaafadihii ay deganaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa Beledweyne markaasi ka weeraray mucaaradka, waxaana sidoo kale caro arrintaasay ka abuurantay. Warar ayaa sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello marka la eego xogaha suuqa ku jira. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sii xoojinaya kulamo la sheegay inay kasoo bilowdeen dhinaca xafiiska madaxweynaha, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo arrimaha Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan la kulmay qaar ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay ka shaqaynta arrimaha ugu muhiimsan oo arrimaha Puntland ay qayb ka yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayso in hubya gaadiid dagaal ay geyso deegaanada Puntland, iyadoo la dhex marsiinayo Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in la geeyo hub loogu talagalay, sidaan xogta ku hayno, ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Mudug, taasoo loogu talagalay inay ka jawaabaan dhammaan ee dhacdooyinka miiska saaran iyo tallaabooyinka la qaadayo. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habeen wanaagsan, soo dhowaada.